Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumadda dalkaasi u diray dhambaal tacsi ah oo ku saabsan muwaadiniintii ku geeriyooday qarax ka dhacay goob laga qodo dhuxul dhagaxa oo ku taalla waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada walaalahooda dalka Turkiga, waxaana uu rajeeyay dadka dhaawaca soo gaaray in Eebbe u boogadhayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanya leh gaarsiinayaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo la murugaysan dhibaatada ka dhacday gobolka Bartin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryay muwaadiniinta Turkiga ee ku naf waayay qaraxaas inuu Alle naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladii iyo dowladooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.